Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabayaaga 12aad, Gooni oo Majeerteen ahaa. Gooni isaga oo la garnaqsanaya wadaadka wuxuu leeyahay: haddaad gaalo la dagaalanto adiga oo aan nala joogin, ayaannu halkayaga ka bilaabi lahayn jihaadka. Maxaanuse kuu iman haddii kii xeradaada soo galay ee kula joogay ee ciidankaaga ka mid ahaa aad sabab la'aan ku sadqaynayso? Yaase kula heshiin haddii aad hamuun u qabto dhiigga muslimka? Wuxuu yidhi Gooni sida tan: haddaad gaalka suudhka leh dishaan idinma siicneene, adoo nalaba socon baan kufriga siin lahayn bahale. Sarsarkaaga kii gala haddii lagu sadqaynayo, see loo heshiin? Waxaad qabtaa saar aan kaa bixine. Intaas marka ay qoraayadu kaga soo gudbeen, waxay u gudbayaan gabayaaga 13aad, Saalax Laydiray oo Habar Yoonis ahaa. Saalax Laydiray oo ahaa gabayaacaan ahaa oo noolaa nuskii dambe ee qarnigii 19aad iyo bilowgii hore ee qarnigii 20aad ayaa isaguna aragtidiisa ka dhiibtay ina Cabdille Xasan iyo Daraawiish. Saalax Laydiray inkasta oo uu marinayo gabay awaadh ah, haddana wuxuu si cad u xusayaa sababuhu habaarkiisa u cuskanayo. Sababaha wuxuu ku soo ururinayaa in ina Cabdille Xasan iyo colkiisu ay isfaraan wax kasta oo wanaagga liddi ku ah. Wuxuu xusayaa in ina Cabdille Xasan iyo kooxdiisu ay xalaashadeen xoolaha agoonta, in dhulkii ay fasahaadiyeen, inaanay dheg jalaq u siin axaadiista iyo sunnaha nebiga, iyo in si kasta oo loo wacdiyo ay dhegaha ka furaysteen. Gabaygan wuxuu Saalax tiriyey mar ay Daraawiish dishay sheekh caalim ahaa oo Nugaal xer ku haystay, magaciisana la odhan jiray Sheekh Maxamed Maxamuud Guuleed oo loo yaqaanay Qoorsheel. Saalax Laydiray waxauu yidhi: wiirwiir istaagina carrow weheella'aaneede, waxyi kuuma soo dego dhulkaad gelisay weesaaqe, wejigii rasuulka ha arkine walam dheh naartiiye, wax xunbays fartaan iyo khalqiga weeraroo dhaca e, wariirtada agoontaad cuntaan waalidkeed lumaye, ku weynaatay xaaraan sida u walamsanayseene, wacdina qaadan maysaan sidaad mar u wareerteene, wax xunbaad gacmaha kula jirtaan waa beriye fiide, nebiyadii wixii lagu warshiyo war uma jeedaane, waddada isa seegoo ka dhaca webiga haadaanta, wax aqoontashiga loo waciyo waaye odayaale, wadhma oo walwaal iyo ka go'a wiil idiinka caa'e, oo maalintaad rag iswadaan wegaradkiin duuliye, baqaha wagac ka siiyo rogaal la idiin weeteeye, wadaagaha isdhaafiya ka jaba wiiqa bowdada e. Intaas ayuu Saalax Lay dirayna ku ganay in Cabdille Xasan iyo kooxdiisii. Gabayaaga 14aad, Cilmi Raage oo Ogaadeen ahaa. Gabaygan wuxuu Cilmi tiriyey kadib kolkii lasoo sheegay geeridii hogaamiyihii Daraawiishta Maxamed Cabdille Xasan. Gabayaagu wuxuu ku farxay geeridii ustaadka, waanu ku diganayaa. Gabayaagu waxa uu isweydiinayaa sababta kuwii uu diran jiray ee dadka gumaadi jiray ay isaga wadka uga celin waayeen. Siduu Awjaamac ku qoray isla buugga aanu ka soo xigannay gabaygan, wuxuu xusay nin muslim ah oo geeriyooday in lagu digtaa diinta islaamka waa xaaraan. Hase yeeshee gabaygan iyo kan soo socdaba waxaa laga dareemayaa in Ogaadeenku Sayid Maxamed Cabdille Xasan necbaayeen. Ogaadeenku kelidood ma ay necbayn Maxamed Cabdille Xasan, wuxuu ahaa nacayb ay Soomaali oo dhammi la qabtay. Ogaadeenka kolkii hore wuxuu ahaa wiilkoodii oo way soo dhoweeyeen, hubkoodiina way siiyeen, sidaynu ku soo aragnay cutubkan horraantiisa. Nacaybka isaga ayaa ka kasbaday dadkii ay Daraawiishi dhibaatada ugu badan gaadhsiisay. Waxay ahaayeen dadkii ina Cabdille Xasan abtirsi ahaan ugu dhowaa, oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamed Cali Shire, Boqor Cismaan Maxamuud, Suldaan Cali Keenadiid, Islaan Aadan Faarax iyo weliba reeraha Dhulbahante iyo Ogaadeen. Annaga oo gabayga ka soo qaadanay intii nuxurka ahayd, waxuu yidhi gabayaagu: gam haddii ay tahay oo bahgeri goob xun wada taallo, gallad weeye eebow haddaad gaaladii lumisay, kolkii mawdka lagu soo ganayuu geliyey waabayda, gidhligaanadii miyaan goobta lagu haynin, goonyaha miyaan laga fadhiyin golonijaaseedka, gooskii miyaan lala jirin gubaddii baaruudda, gumcadliye Ibraahim miyaan geedh u diriraynin, giddi Habar Saleebaan miyaan daba guclaynaynin, isagaa u gaardiyi jiree galac miyaan joogin, maraaflaan guddida ahayn sidee loo aasay, sidee buu u go'ay Maxamed, sow lagama gaadhaynin, waa tay allaba kala go'een geeri ka horow e, aakhira sidee ugu galbaday doqonsana gaalku. Gabayaaga 15aad, Ammaan Faarax Cali Dabey. Gabaygan Ammaan Faarax waxa uu tiriyey kadib markuu ka war helay geeridii wadaadkii Maxamed Cabdille Xasan. Gabayaagu wuxuu ku tilmaamayaa dhimashadii Darwiishku inay la mid ahayd boog hafeefanaysa oo laga soo doogay. Wuxuu si faahfaahsan u tilmaamayaa sidii arladii dhammayd looga qaxay in Cabdille Xasan iyo intii ku daba fayshanayd ee loo waayey cid ka badbaada, meel walbana ay qalalaase iyo fadqalalo uga oogeen. Waxa uu xusayaa in ina Cabdille Xasan uu sabab u ahaa waranweeryadii dadka juuqdhowri jirtay, dilkii bilaa sababta ahaa, dhiiggii muslimka ee bushaarada ahaa, dad muslimiin ah oo isku janno tegaya, gucurtay oo aan dad iyo xoolo ooman laga soo waraabin karin, dhul barwaaqo ah oo Daraawiish looga caagay, iyo adduunkii dhammaa.
ee baaba'ay. Intaaba wuxuu korka ka saarayaa ina Cabdille Xasan iyo kuwii uu diran jiray. Wuxuu yidhi Ammaan Faarax sida tan: waa tii bahgeri looga baxay beled islaameede, waa tay balaaya ha gashee belel ka oogeene, waa tay ka boodeen sharciga baaniyaaladuye, bagay baga maantaba ka dhimay Maxamed Beentiye, ka bogsanay beledii Taleex iyo basaaskiiye, ka bogsanay baahala dilkiis ay bastiis tahaye, ka bogsanay buunkii Xariir beridhowgiisiiye, ka bogsanay beel wada degtoon kala badbaadayne, ka bogsanay baalxaaf afliyo boqon la naafayne, ka bogsanay duulaan bixiyo dhiig bushaare ahe, ka bogsanay roob bilag yidhoon bilalageynayne, ka bogsanay beladooglahoon lagu bulshaynayne, ka bogsanay buubaaliyow bi'i adduunkiiye. Haddaba kolka aynu u soo noqonno Cali Jaamac Haabiil, sida ku qoran buugga Oral Poetry and Somali Nationalism, Cali Jaamac waxa uu ahaa gabayaagii ugu caansanaa ee ina Cabdille Xasan ay foodda istareen. Buugga An Anthology of Somali Poetry ayaa xusay in Cali Jaamac ahaa gabayaagii ugu xoogganaa ee ka soo horjeesaday hogaamiyihii Daraawiishta Maxamed Cabdille Xasan. Mar kale buugga Al-Siyaasa Athaqaafaat fi Somaal Alkabiir waxauu yidhi: guuldarradii sayidka ka hor timid waxay ahayd qaybo badan oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa sayidka u arkayey, welina u arka in uu ahaa nin seeflabood ah, una haliilayay in uu dhiig daadiyo, xoolaha dadkana ku qaato gardarro. Waxaa kale oo sii kala fogeeyey sayidka iyo dadkii Soomaaliyeed gabayadii aflagaadada iyo dhaliisha u badnaa ee uu u tirin jiray qabiilooyinka Soomaalida, taasi oo ay u xoog badnayd loolankii gabay ee ka dhexeeyey sayidka iyo qabiilka Isaaqa oo u badnaa dad aqoon-yahan ah oo ildheer. Waxaana ugu caansanaa gabayaaga Isaaqa ee sida xoogga leh isugu gabiyi jiray Cali Jaamac Haabiil. Cali Jaamac Haabiil wuxuu dhankiisa gaashaanka u daruuray ina Cabdille Xasan iyo Daraawiishba. Wuxuu ku tilmaamay inaanay diintu dhabka ahayn ee ay ku gabraaranayaan. Aragti ahaan Cali Jaamac kama uu duwanayn gabayaagii sabankaa noolaa. Inuu Daraawiish ka soo hor jeeday ma ahayn mowqif uu keli ku ahaa ama beelaysnaa oo uu beel ku matalayey. Sida inoo muuqata, ina Cabdille Xasan ficiladiisa waxaa si isku mid ah uga soo hor jeeday kii ugu dhowaa abtirsi ahaan iyo kii ugu fogaa, taasi oo wax mideeyey ay ahayd dhibkii iyo haydaaradii ay Daraawiishi sida isku midka ah dadka u badday. Intaa kadib waxaanu mid mid u soo qaadan doonnaa gabayadii ay isweydaarsadeen Cali Jaamac Haabiil iyo wadaadku, annaga oo u kala horraysiin doona sida ay u kala horreeyeen taariikh ahaan. Intaas ayaynu maantana ku joojinaynaa qaybtii kale ee taxanaha ahayd ee aynu ka wadnay buugga Hortay Jire, taariikhdii Berbere iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil. Waa ururintii Axmed Awgeedi Maxamuud iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud iyo iskudubariidka Maxamed Sharmaarke. Buuggaasi oo dhinacyo badan ka taabanayey oo bulshada Soomaaliyeed ka dahsoonaa u iftiiminayey, gaar ahaan wixii kala qabsaday Daraawiish iyo horjoogaheegii Maxamed Cabdille Xasan iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed, iyo sida ay gabayaaga Soomaaliyeed meel ay joogaanba uga falceliyeen tallaabooyinkii ay qaadaysay Daraawiishtu. La soco qaybtan qaybta xigta haddii Eebba idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.